Khalan joy ha ana qoortaada dheeraan bu ku khalale ba ani. Laa ilaaha, markiin adag ku arka ani baraf camalan u dhalaalaya. Akh, nolosheediyaa tahay. Warkay dhan kugu socda maya? Google maan galaaya tahay, dhuubaa tahay yaa.
Laa ilaaha ila Allah, ninkani muu ku tuugsanayaa?
Waa ta fahmi lahay.
Mise jacayl buu ku sheeganaya?
Jacaylaan sheegooya ani.
Jacayla?
Haa.
Jacaylka malaa meel qaldan baad ku
Ay sheegay adina aan ku aragnay.
Maxaa leedahay qalbiga? Maalmahanba waan ku taaganay, fahantii sida gobta.
Wallah waan ku fahansanay.
Yaa ima fahansanida de, saas baad iiga wareegaysaa. Yaa maxaa leedahay?
Dhankaada dee adoo.
Dee maxaad jeceshahay? Ii sheeg. Yaa midda kale, sida ragga dee ma inu wada soconaa mise halkaa ayagaasaynu kala marnaa?
Dee may una wada soconaa.
Maxaa dee nama saarata?
Nin dagaalamay oo khaylihaay raacda, anoo maanta dhan hadal macaan ula hadlayna waa iga tagtay. Sadaam, xabadaan soo socota dee anoo sheebay Sadaam. Waa raran tahay tan camal wallahi, tii duudka lagu qaadahay baa wallahi. Ha ana igaarta gabadh ii gooy.
Sideyna yar adiga waan ku uri adoo nool sayna iri qasqasaada waddada waan ka mari kari waayey sabab adduunka waan nacay baanugu.
Anina kula dhashay maad u sheegin, anina kula dhashay maad u sheegin.
Maanu sheegin.
Kaale noogi.
Haddaan kuu geynaya.
Wageega ku taabtay.
Kan weeyaan.
Ma maxaa kuu geeyey?
Anaa lagu soo tilmaamay, ani waay, ani.
Yaa.
Ani waay, ani waay.
Saaxiib xadaari.
Saaxib jooqle.
War saaxiib, sidaan gabadhii u guursadayba hadal iyo buuq bay iga dayn laado, imikana qadadii bay soo hordhigto, intaan ku laaday baan iskaga soo baxay.
War gabadhu see kugu buuqda adigoo nin raga? War gabadha gabadh la guursa, saaxib.
Gabadh baan la guursadaa.
Gabadh la guurso.
Waa talo fiican, taladaasay sheegtay saaxiib.
Xabiibi, odaygaygi waan isleynay, halkaad iigu iman jirtay bal igu kaala.
Haye haye, qalbi, haddaan ku imanay.
Itus lambarka. Ha, war gabadheeda maxaa ku geeyey?
Dee anuu leerhkan ka shaqeeya malaa guryahan leerhka u xidha gurigaagu.
Markaa dumarka laqooma soo qoranaysa lambaraantooda.
Waayo inanka leerhka oo lala soo hadlaa.
Waxaas waa khalad. Sidii markaa macan ku leeday waa maxay macan?
Gabadhaadu waa gabadha iska wada kaftana.
Ahlan yaa xabiibi. Shalana xabashi, maantana carabiyad. Naag xabashi ka soo raasaya carabi xooga qaadaani.
Qoftan haddaan qof kale dulkeeno waabay diidaysaaba. Maanta waa inaan gabadha carabiyadda ah hantaa anyadana cidlade. Hadda waa inaan tagaa goobtii garsoorka laba xaaslayaasha namarya. Ani waxaan marayaa laba xasle.
Warkana maantana naagta soo wataa tii shalay sare ka qaaday xabasheed ahayd, laba carruur ay leedahay, xaafadday jiiftaa. Tan carabiyada haddii maanta iga badbaado degta bumehiba soo socodiyaa.
Dhibaatada haysta waxa weeye gabadha Soomaaliyadda gabadh kale lamama guursan karo. Maanta waxaan rabaa inaad gabadha Soomaaliyadda iga dirto, aad gabadha carabiyadda ay siiso.
Walaa jaaniska mar buu soo maraa. Gabadha carabiyadda hadday maanta ay dhaafto, jaanis bay dhaafay. Hadda waa idin kala saarayaa. Gabadha Soomaaliyeedda adoo hadal ma baahnida, geeska iga soo mar, gabadh fiican baa tee. Gabadha carabiyaddaan jeedaa. Anta هذا الولد الحضاري الحمار الحمار دمه لا يمشي الا بالعصا، تترك في البحر. Iskaga fogow ninkan.
أنت خربان هذا، شوفي هذا يا كلب واحد.
Adi foolxumadaada ma bisiisaysa, maalin kasta naagaa wata. Mar dambe naag hadaa kuu arka anaa digtoorku haraay.
Sana digtoorka ugu hadha inagu mayna wada socon.
Ay Soomaaliya.
Gabadh dambe soo kaxaysan maayo, na mari.